Hoyalay, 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 hoyele, hoye, hoyalay, hoyalay, hoye. War asmaadii la diray maalintay samada aadaysay, asmadii la diray maalintay samada aadaysay, Ilaahay dacwada maalintaan ku ashkatoonaynay, asxaabta guurtaan farriinuuhina u geynay, in awliyada tuugnay iyo Aadanow Maxamed ee amarka nala siiyey baan helay inshaartii iyo naagihii umulay iyo hablihii oonkeladii waayey, odayadii gaboobiyo ciradii uruga ooyeysay, dhalintii itaalkeeda iyo orodku gaabnaaday, ardadiiyo musheekhdii markay iba wada tugtay waa agu nasiib lihe, markay ayadaha qaaday inqilaabku waa kii u dhacay goraleyldhexe. Inqilaabku waa kii u dhacay goraleyldhexe. Ajinabigu waa yaaban yahay, way irkigayaanoo afgembigu sidii uu u dhacay la'ama kaaginu inaan nahay dad uur adag. Khalqigu maanta na ogaya asma loo dhigyaa iyo tolmaha ku ogolaayaaba ilmadiidka geeluba marunbuu ubadka qaataya isu oloshay. Soomaalidii kale irdhaysdeeda ninkii aana kaa qabay waxaad ku ag wareegtaaba markii aad agoonnimo baxdo yaa la isu aaraayay asma loo dhigyaa iyo tolmaha ku ogolaayaaba ilmadiidka geeluba marunbuu ubadka qaatayoo isu oloshay. Soomaalidii kala irdhaysnayde. Waraadaynkiisha kalawa ka hawlu ogsadayoo gacmahan itaal badan lahayn soo awood baxa oo afkiluunku gowracay, hadduu unta cunayaayo indhihii dabuula hadday waxu ifaayaanoo asmaluudhigyaa iyo tolmaha ku ogolaayaaba ilmadiidka geeluba marunbuu ubadka qaataya isu oloshe ey Soomaalidii kala irdhaysnayde. Isu oloshay Soomaalidii kala irdhaysnayde. War awlaadeenna waa inaan baraa idibta waaweyney afkii aan lahayn, waa inaan dib u abuuraaye ubadkeenna iyo beerta, waa inaan agluulaye wax shisheeye kaa iibiyaa aayatiin malehi awooddaada mooyiye wax kale oonka bixin waaye oodaha qabiilnimo. Intaan udubu taagaynay abti baanu ahaydii, intaan daba adeegaynay aynigeennii waa kaa tegaye aaday samadii iyo dayaxa ayaan hore la degoy udubka gooyeenoo ururkiiyo cadceeddana ku maqan niman ilaalaaho inana awrta soo dabar ayaan weli ag joognaaye samaha laga ordaayo iyo xumaa lagu ugaadhoobay waxaan eednay weeye. Haddaan maanta la ilaabin adduunyada inaan raacno waa midaan la eegaynay waxba gabayguyu ila ordine. Waxaan ku soo ooday arartiisii waan gaabiyeye. Waxa abbaarti iyo haddaad ubad walaala aad tihiin, uurku yahay saafi, iimaan haddaad leedihiin iyo aqoon fiican ayadaha qur-aankiyo, haddaan diinta la ilaabin dhulku inaanu eexa idin gelin aana iyo tugo Ilaahbow ku dhaartiyo nabigii ee aaminka ahay.